Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu qabtay kulan sagootina oo loo sameynayay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka Soomaalida Aadan Faarax oo dhowaan loo magacaabay golaha federeeshinka dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaa kulankaasi ka soo qayb galay odayaal dhaqameed, madaxda axsaabta mucaaradka ee dowlad deegaanka iyo weliba sidoo kaleeto xukuumadda oo uu hogaaminayay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Waxaana kulankaasi intii uu socday halkaasi ka hadlay dad kala duwan, hadalladoodiina waxaa ka mid ah.
Marka ugu horeysa, waxaan anigu shaksiyan u arkaa Aadan inuu ahaa oo dhaxaadkii ama tiirkii isbeddelkan deegaanka, khibrad ballaaran uu lahaa dhanka maamulka, ugu hiliyey dadkiisa marxaladihii adkaa ee isbeddelkii intii hadda aan ku jirnayna in laga soo gudbo, runtii kaalin lixaad leh ka ciyaaray. Dhab ahaan, shacabka deegaanka Soomaalida, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo cid walba kaalin bay ka ciyaartay, laakiin kaalin libaaxa oo aada u muuqatay oo dhisidii system dawliga inuu ka dhasho halkan, Aadan kaalin hormooda ayuu ka ahaa. Sidii horey loo sheegay, aada iyo aad ayuu arrintaa ugu mahadsan yahay.
Waxaa sharaf weyn maanta inaan ka qayb galo xafladdan. Anuu oran maayo lagu sagootinayo, waayo meel laga aadi mahayo, lagu sharfayo muxuu ahaa mudane Aadan Faarax jagada muxuu ahaa afhayeenka golaha federationka loo magacaabay. Runtii waa tallaabooyinka ummaddan 100-ka sano soo socotay, halganka qaraar soo gashay oo dhiigga badan daadisay, usoo hoyanaysa wey. One milestone. Qaar badan oo badan baa u dhiman, wakti badan bay qaadan doontaa, laakiin waa tallaabo horumara oo runtii yididiilo keenaysa. Waxaan aada ugu faraxsanahay intii yareedan aqaanin mudane Aadan Faarax. Runtii waa ragga dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax baratay ee afkan qolyahan kale ee meelaha joogan aada u taqaana, ee aan rajeynayno dadkan inay u horseedi doonaan muxuu ahaa wixii muddo badan ka maqnaa inay helaan. Sidoo kale dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed madaxweynaha ka mid yahay oo sidoo kale ayagana afafkaa taqaana waxna baratay, wax weyn baa laga sugayaa. Ummaddan dhib badan bay soo martay, halgan adag bay soo gashay, weli xaqeeda 10% ma haysato, in badan baa ka maqan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka sharafta badan ee lagu sagootinayo madaxweyne ku-xigeenkii hore deegaanka, afhayeenka golaha federationka, walaalkeen Aadan Faarax Ibraahim. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shaqadii quruxda badnayd ee deegaanka ka haysayna mar walba xasuusta iyada way ku jiraysaa. Taad u socoto ee qaranka Itoobiya aada u qabanaysana, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa, siduu sheekhu sheegay, in Ilaahay kuu fududeeyo howlahaaga. Waana boos weyn oon filaynay inuu yimaado, kuwo badan oo kale oo inagaga maqan dalkana inuu furo u noqon karo ayaan aaminsannahay. Bilow fiican oo xisbigu uu qaatay PP weeye.
Muddadii koobnayd eenu wada joognay hogaaminta dowladda deegaanka Soomaalida ee waqti xaadirkan, waxaan qabaa howlo ballaadhan oo shacabka Soomaaliyeed waxtar weyn u leh ayaa inoo qabsoomay, gaar ahaan marka aynu ka fiirino dhibaatooyinkii ballaadhnaa ee aynu ka dhaxalay nidaamyadii hore. Marka aynu garwaaqsano deegaankeennu inuu ahaa deegaan loogu talagalay inuu ku dhaco burbur aan laga soo kaban karin, shaqooyinkii noo qabsoomay muddadii 2da sano ku dhoweyd waxaan ku tilmaamayaa shaqooyin aada iyo aada u wanaagsan inay ahaayeen oo lagu tiirsaday. Taas macnaheedu kama dhigno baahidii shacabka, rabitaankii shacabka iyo dhibaatooyinkii ay ahayd inaynu xallinno sidii la rabay waa loo wada xalliyey, waa laga wada gudbay dhibaatooyinkii kama dhigno, balse isbeddel wanaagsan baa jira. Wax badan baa weli noo dhiman. Hogaaminta hadda joogtana Inay shaqooyinkaas sii xoojin doonaan oo ay ka midho dhalin doonaan yaan ku rajo weynaa. Dhinaca kale, heer qaran, bahdilkii iyo xaqiraadii shacabkeena ee lagu hayn jiray in laga baxo, isbeddel baa ka jira, balse wax badan baa ka dhiman. Xuquuqda siyaasadeed iyo tan dhaqaale ee aynu waddanka ku leenahay si aynu u helo, waxaa loo baahan yahay hogaaminta iyo shacabku inay isku duubnaadaan, midnimo yeeshaan, danta guud ka wada shaqeeyaan.